Diyaar. Hello, waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta intaan saba joogay, inta badan roob baa da'ay maalin kasta, ama gelin hore hadda ama gelin dambe hadda oo inta badan qoraxdu iska xidhnays, qabow qabow iyo waxaasaa jiray. Waliba xilliyadii dee roob roobkii waxaas ku dhex jiraan. Marka maanta waa maalin kulul, qoraxda aad bay u kulushahay. Marka weliba iyadoo 9-kii subaxnimo ay tahay. Marka waxaan rabay inaan tagno swimming pool oo weliba underground ah. Waan la hadlay qolada swimming poolka. Hotelkii swimming pool ma laha. Marka qof dusha ka imanaya ma caadi ba. Marka waxaa lagu yiri 600 oo bir baa bixin doontaa, markaabaad geli doontaa. Swimming pool aad iyo aad u qurux badan weeye. Marka isla socod wanaagsan. Meesha gym ay leedahay, swimming poolka waa ka. Meesha dharka iskaga bedelo. Nambarkan bay ku siinayaan, kadibna meeshana eegan in nambarka ay tahay 704 baan ahay. Waa ka san baa u taabsiini. Shana waa lacagta lagu geliyo, waa 600 oo bir, laba qof 1200, 12 free ah. Diyaar. Hadda showerkaa galay, kadibna haddaas leeyahay meesha swimming poolkaa gashid. Waana swimming poolka.
Swimming poolkan korkuu ka xidhan yahay, waa underground. Haddaad timaadid, biyihiisa aad iyo aad bay clean u yihiin, waana xilli kastana waa geli kartaa, xilli iyadoo qabow jiro, iyadoo kuleyl jiro, labada waa geli kartaa, waayo biyihiisa aad iyo aad bay diirimaad u yihiin.
Haddaan dabaasha ka dhammaanay, markaad soo dabaalatidna baahi baa ku qabanaysa. Marka hadda meel laga cunteeyo baan rabnaa inaan tagno. Hadda laga soo baxay, waxaan ka soo baxnay swimming poolkii, kadibna roob baa da'ay. Salfi dheer baa gelaynaa saan u helno baska. Meeshan aa ujeediin waa lasagna lagu sameeyaa, aad iyo aad u macaan. Marka markaas swimming pool ka soo baxnay, xagga nimaadnay. Marka waa meel aad iyo aad u fiican. Qofkii meelaha soo gaara ha yimaado Namola jooga. Baashiyaa la keenay, haddaa ku tuuranayna.